Markabka Zol Marsin oo u raran shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya ayaa ku soo xidhay dekedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Markabkan oo noociisa oo aan hore loo arag ayaa shirkadda daqiiqda ee Alwadaniya u siday qamadi gaadhaya 30,000 oo tan.
من مدينة طرطوس. السلام عليكم، أنا طارق موسى من سوريا.
Waxaan ahay madaxa injineerinka markabka Marsin. Waxaan soo galnay Berbera 20-ka bisha sideedaad. Waxaan sidnay 31,000 oo ton oo qamadi ah. Alwadaniya, mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Somaliland ee ka shaqeeya soo saaridda calafka xoolaha, sidoo kalena dib u habeynta dalagyada ka soo go'a deegaanada kala duwan ee Somaliland, waana mid ka mid ah shirkadaha daboolay baahiyaha ay bulshadu u qabto daqiiqda iyo calafka xoolaha. Samitir Cumar Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.